Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo bahdil ku ah Soomaaliya. Maxaa ka jira in dalalka Soomaaliya iyo Liibiya aan la isku halayn karin muwaadiniinta ka imaanaya ee soo gaaray gudaha dalka Kenya? Kenya oo mar kale qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo wax u dhimeysa jiritaanka Soomaaliya. Warbixin xasaasi ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse dadaad ku cusubtaha boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Dowladda waddanka Kenya ayaa daahfurtay siyaasad cusub oo taariikh ah oo dalkugalka fiisa la'aan u oggolaanaya dhammaan dalalka qaaradda Afrika, balse waxaa si gaara ugu reebtay Soomaaliya, iyadoo mar kale muujisay yasmo iyo takoor. Xeerkan cusub oo udubdhaxaad u ah ajandaha madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ee lagu dhiirigelinayo dalxiiska iyo maalgashiga ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya nidaamkii hore ee fiisaha, waxaana lagu bedelay nidaam qasab ah, ogolaanshaha socdaalka ee elektroniga, iyadoo arrintan ay u fududeynayso gelitaanka dalka inta badan qaaradda. Haddana muwaadiniinta ka imaanaya dalalka Soomaaliya iyo Liibiya uma qalmaan habraacyada la fududeeyey, waana weli inay maraan shuruucdii hore ee fiisaha looga baahnaa. Ka reebitaankan ayaa dad badan oo Soomaaliya u arkaan weji gabax diblomaasiyadeed oo weyn, gaar ahaan marka loo eego xiriirka ganacsi, amni iyo diblomaasiyadeed ee ballaaran ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ah go'aan uguma soo saarin, kaasoo u muuqda mid ka hor imaanaya heshiis labageesooda oo hore lagu galay oo ujeeddadu ahayd in la fududeeyo isku socodka dadweynaha ee labada waddan. Isbeddelkan siyaasadeed ayaa dhaqangalay horaantii sanadkan 2025-kii, taasoo fulinaysa ballanqaad oo horay u sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ahaa in Kenya laga dhigo waddan aan fiisa lahayn. Hadafka lagu sheegay in meesha laga saaro caqabadaha hortaagan gelitaanka dalka si loogu dhiirigeliyo dalxiiska, ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqamada. Sida ku cad nidaamka cusub, socotada ka imaanaya waddamada u qalmaa uma baahna inay sii dalbadaan fiiso. Taas beddelkeeda waa in internetka ka helaan oggolaanshaha socdaalka ka hor inta aysan safrin, iyagoo gudbinaya xogtooda shakhsiga ah si baaritaan hordhac loogu sameeyo. Si kastaba haatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa xaqiijisay in Soomaaliya iyo Liibiya laga reebay nidaamkan. Go'aankan waxaa lagu saleeyey caqabadaha amni iyo xasilooni darrada ee ka jirta labada dal, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Kenya. Tallaabadan waa mid ku meel gaar ah oo dib eegis lagu samayn doono marka ay xaaladu isbeddelaan. Ma aha markii ugu horreysay dowladda dalka Kenya ay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo wax u dhimaya jiritaanka Soomaaliya, mana aha markii ugu horreysay dowladda Kenya ay Soomaaliya ka reebto waddamada fiisa la'aanta ku gelaya gudaha waddankeeda. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga dhowr sugayaa inay qaado tallaabo diblomaasiyadeed, maadaama wax loo dhimay jiritaanka qarannimada Soomaaliya.